على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم.
محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. أتحدث بالصومالية ولا بالعربية؟ إن شاء الله تعالى waxaa weeyaan Soomaali baan ku hadli doonaa insha Allah, sax ma? Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala cibaado iyo daacooyinka Ilahay inuu naga aqbalo jala wacala, towfiiqda iyo iimaanka Ilahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalaha waxay soo jeediyeen inaan maaragtay ka hadalno xoogaa yar ku saabsan salaada iyo axkaamteeda qeybo ka mid ah iyo meelaha maaragtay u baahan xoogaa in la tilmaamo. Tafsiirka waa gadaal baan ka wadi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiin, salaadu, asalaatu awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Qofka waxaa ugu horeeya ee laga xisaabiyo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa salaada weeyaan. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, yacni waxaa ka dhexeeya Allah iyo addoonkaa loo jeedaa. Xuquuqda maa bayna Allahi wa bayna cabdihi bacda tawxiid huwa awal maa yaati huwa asalaa, awal maa yuxaasabu bihi cabdin waa asalaa. Laakin alxuquuq bayna annaas awalu maa tuxaasabu bihi addimaa yowma alqiyaama, kama saxa dalika can nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Taas waa xuquuqda dadka ka dhexaysa, dhiigga ugu horreeya wax la xisaabo. Laakiin waajibaadka Ilaahay amray towxiidka gadaasheed salaada. Salaadu waa cibaadada marna aan dhicinin qofka aan ka dhicinin muslimka ah. Yacni allaahuma xaaladaha qaar islaanta caadada qabta oo laga joojiyey salaada mooyaane, salaadu waxa weeyaan duruuf kastoo ku qabsata waxa weyan waa cibaado lagaga baahan yahay, saad u awooda u tukanaysa. Fa in khiftum fa rijaalan aw rukbaanan baa Ilaah yidhi. Haddii aada baqdiin oo cabsi idin qabsato, dukada adinkoo lugeynaya iyo adinkoo gaadiid saaran intaba. Yani xataa qofka hadday duruuf kasta la timaado, laabudda an yusalli fi jamiici alaxaayin fi jamiici duruuf xasaba maa tayasara lahu, se u fududaatay qofku dukanaya jamiic alaxyaan. Wadalika liahamiyati asalaa, wahiya calaaqatu bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Salaad waxa weeyaan waa addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir ka dhexeeya. Qofku markuu kelimada tawxiidka ku dhawaaqo, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah yidhaahdo, tilaabada camaliga ahoo dhaqan ahoo laga doonayo iyo salaa ugu horeysa. Salaadu waa cunwaankii qofka muslimka ah, waa cunwaanu lmuslim. Rabbuna axyaana subxaana wa tacala yusami almuslimiina biannahum ahlu salaa, bedel yani inta la oran lahaa waa muslimiin baa reer ahlu salaad loo leeyahay. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusaliin, yacni ila almuslimiin. Waxaa laga magacaabay meesha la raba muslimiin la yidhaahdo salaada dadka dukadaa la yidhi maarta. Qiyaamo waxyaalaha la weydiinayo, maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusaliin. War saqara maxaa idin geeyey gaaloy haddii la weydiiyo, waxay leeyihiin maanan dukan jirin maarta. Salaadu waxa weeyaan sharciga waa salaada la doonayo nabigu soo u dukaday calayhi salaatu wasalaam in loo dukado. Asalaat غayra sharciya, asalaat alatii lam tatawafar fiiha shuruutuha wa arkaanuha laa tuctabaru salaa. Qofku hadduu xataa dukado salaadan shuruuddeeda iyo arkaanteeda lahayn, laysat salaa, salaad lama yidhahdo. Raafic ibnu Khallaad saxaabiga markuu yimid, hada saxaabiyu ljaliil aladi dakhala fi masjid الnabiyi calayhi salaatu wasalaam wa sallaa uma sallama cala الnabiyi calayhi salaatu wasalaam, qaala lahu rasuulu salli fainaka lam tusalli, maca annahu rakaca wasajada waqaama wactadala, lakinahu kana yatalaacab fi salaa. Qaala salli fainaka lam tusalli, fakaanahu Ma sallaa, kaanahu ma sallaa, liana salaatahu yani laysat sharciya, وبالتالي نفى النبي صلى الله عليه وسلم عنه الصلاة، قال صل فإنك لم تصلي. Saxaabi ayaa soo galay masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Raafic ibn Khalaad la yidhaahdo. Markuu masaajidka soo galay waa dukaday. Markuu salaaddii dukaday nabigu u yimid, wuu salaamay caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi, niyahu maadan dukane, duko ayuu ku yidhi. Maadan dukane, salaada duko ku yidhi, salli fa innaka lam tusalli. Hadda ninkii waa sujuuday, waana rukuucay, waana ictidaalay, laakiin nabigu wuxuu yidhi maada dukan, sababtoo ah salaaduu dukaday tii sharciga ahayd ma ah. Salaadan sharciga ahayn lama yidhaahdo salaad, ma dukan baa la odhanaya. Sida soo aroortay Saxiix Bukhaari, Xudayfa ibnu Yamaan yani wajada rajulan yusalli bijanbi, faqala lahu Xudayfa: kam kunta tusalli haakada? Qaala: kuntu usalli haakada, nacam, 40 caaman. Faqaala: wallahi low mutta cala hada lamutta cala millati gayri millati Muxamed sala allahu alayh wasalam. Waxa weeyaan wuxuu arkay nin dukanaya oo ma garanaysaa salaaddii saxaan tukanayn. Wuxuu salaad saan ku dukanaysa? Markaasuu yiri, waxaan ku dukanaya 40 sano. Haddaad saan ku dhimato, walle diintii Nabi Maxamed kumaadan dhimanaysid buu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka salaaddii ma aha. Lam yusalli hada arajul maca ana alcilma kana mutawafir ladayhi, caasha maca asaxaaba والعلم مستفيض، لكنه لا يريد أن يتعلم. Cilmigu waa jiray, waa saxaabadii baa noolaay, waa faafay, wuuna baran karay, laakiin hadduusan doonin inuu barto sida sharciga ahayd maarta qofku waxa weeyaan salaadiisu. Saa darteeda ayaa waxay muhiim tahay qofku inuu yidhahdo salaada aabbahay baan ka dhaxlay iyo hooyadan ka dhaxlay maaha. Salaadu dhaxal maaha. الصلاة شرعية ليست إرثا من الآباء والأجداد، وإنما هي مسألة علمية، يعني مسألة يتعلم من النبي عليه الصلاة والسلام ويؤخذ من الوحي. جدتي كانت تصلي هكذا، وأبي كان يصلي هكذا، وكانوا يفعلون هكذا، هذا ليس بصحيح. Saasaa loo dukan jiray ma aha, laakiin waxay tahay masaladu sax miya, sharci miya mise ma aha? Waa inay masaladu noqotaa laabud insaan yani laabudda an ta'akad hal hadihi hiya salaa التي جاء بها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Yani salaada nabigana waa lagu soo waajibiyey, cirka looga soo waajibiyey, muhiimadda ay leedahay daraaddeed. Furidat calayhi salaa min 7 sanawaat, min fawqi 7 samawaat, min fawqi 7 samawaat liahamiyatiha. Waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay darteeda ayaa samooyinka korkooda lagu soo waajibiyey. Marka haddaad tukanaysid iska fiir, iska baro. Salaad waa sahlanta, alxamdu lilah, salaad mutayasira, axkaamuha basiita macruufa, lam yatruk الnabiyu sal lla ly slam minha shaaridatan walaa waarida ilaa wafasala wabayan calayhi salatu wasalaam. Arrintu waa la caddeeyey, waa salaadu si fiican baa loo sheegay. Yaysan noqonin irthi iyo dhaxal salaadu, yaysan naga noqonin, yaysan awowyaashanada iyo abayaashana ka soo gaarnay yaysan noqonin. Laabudda an takuun salaatuna salaad sharciya. Iska jira, ha ku daadinina masaajidkana in sha Allahu tacaala. Ixdaruu, yani hadihi laa takubuha fi lmasjid. Almuhim, anigu kuma jiro, iska fud. Salaadeenna waa salaad sharciya inay noqoto, soo sax maan jamaaca? Waa yahay. Haddaan salaadan waxoogaa yar tilmaamayna, ushiiru ilaa bacd almasaa'il almuhima min asalaa in sha Allahu tacaala. أول مسألة المهمة جدا في الصلاة هي مسألة الخشوع في الصلاة، وهي روحها وهي حقيقتها. بعض الناس يصلون صلاة لكن أبدانهم تصلي وأرواحهم لم تتذوق الصلاة أصلا. هي مسألة ugu muhiimsan aan ka hadli doono, masalada khushuuca weeyaan. Salaada waa ruuxa salaada iyo nolosheeda, yacni jasadun bilaa ruux. U fiirso, kayfa yakuunu jasadun bilaa ruux? Haddaan helno jir aan noolayn, jir maaragtay aan ruux lahayn, waan jir maaragtay waxba faa'iida mala, soo ma? Waa qob iyo qolof aan faa'iido lahayn weeyaan. Waa xayaatu lbadani huwa aruux, wa xayaatu asalaati huwa alkhushuuc. Salaada nolosheedu Waa khushuuca. Jirka noloshiisu waa ruuxda ku jirta weeyaan. Walidaalika arabu subxaanahu wa tacaala bada'a bilkhushuuc faqaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, wa khatama kadalika bilkhushuuc subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Muuminiintii waxaa lagu bilaabay tilmaamooyinka marka laga hadlaya jannada dhexlaya, intaan la oran waa dukadaan ayaa waxaa la yidhi salaadooda kuwa ku khushuuca weeyaan kooxda liibaantay. Dhab ahaantii muuminiinta liibaantay ilah yidhi waa kuwa ma waa lambar waaxid, raqam awal, sifatu luulaa, calaamadda koowaad oo muuminiintu leeyihiin, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Fii salaatihim, laaxid darfiya, fii daakhili salaatihim khaashicuun. Khushuucu waa maxay? Khushuuc waxa weeyaan inaad maaragtay khaaliq baad la hadlaysaa subxaana wa tacaala, waa inaad hogatid oo Ilaahay qalbigaa ku xiran yahay subxaana wa tacaala, waa inaad garanaysid waxaad maarata ku hadlaysid, waa inaad garatid khaaliqu samaawaati waalardi inaad hortaagan tahay, waa inaad maaragtay qalbiga ka dukanaysid oo salaadaada ku macaansanaysid. Khushuuc waxa weeyaan isdullayn, dhul isdhigid iyo hogasho weeyaan. Alkhushuucu huwa tadallul walinkisaar bayna yaday illahi caza wajal. Walidalika axyaana yuqaal khashacat alaswaatu lilraxmaan, khashacat alaswaatu lilraxmaan. Codkiiba khushuucay bana leeyahay maarta, absaaruhum khaashica, indhihiidaa khushuucay, codkiibaa khushuucaya. Codku waa maxay? Waa inuu maaragtay isduleeyo oo hogaansamo oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacala u hogto maalinta qiyaamada. Khushuucu asalkiisu, alkhushuucu asluhu min alqalb, uma yafiid dalika cala aljawaarix. Khushuuca asalkiisu qalbiga weeyaan, oo qalbigu Ilahay u hogaansamo ee cadamadiisa iyo weynankiisa soo xaadirsado, kabacdina maaragtay xibnaha ayuu ka muuqanaysaa. Walidalika kaanuu yaquuluun: low khashaca qalbu hada lakhashacat jawaarixuh, low khashaca qalbu hada lakhashacat jawaarixuh. Laysa xadiid, wainama hiya aqwaal alculamaa, yani khaasatan aqwaal asaxaaba waltaabiciin. Low khashaca qalbu hada lakhashacat jawaarixuh. Qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa, xibnihiisaa khushuuci lahaa qofka. Yani alqalbu malik walacdaau junuuduh, fain taaba almaliku taabat junuuduh. Nabiguna alayh salatu slam muxuu yihi? Qalbigu wuxuu yihi alayh salatu slam: ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi halaatha maraat calayhi salaatu wasalaam. Yani khushuuc wuxuu ka dhashay waa qalbiga maarta. Siduu khushuuca qalbiga gala ayaa xibnahana maartay ayuu raad uga tagaa. Qofku markuu qalbigiisa khushuuco, otomaatikana xibnaha uu khushuucaya. Kayfa nataxasal alkhushuuc? Hunaaka aaliyaatu lilkhushuuc. See khushuuca u gaaraynaa? Wadooyin loo qaado ayaa jira khushuuca maarta. Ma rabteen jamaca in la khushuuc, inaad khushuucdeen salaadda ma rabteen? Soo sax maaha? Salaadda markaad ku khushuucdo waad ku macaansanaysaa. Alladii yakhshacu fii salaatihi huwa aladii yataladadu fi salaatihi. Asalaatu alati laysa laha khushuuc laysa laha ladda, wainamaa hiya thaqiilat calaa saaxibiha. Qofku salaada ku khushuuca maarta, salaada waxay kala duwan yihiin. Kuwa ku khushuuca salaadaha waa kuwa ku macaansada weeyaan, macaan bay helaysaa. Arixnaa biha ya Bilaal, kaana yaquulu calayhi salaatu wasalaam. Bilaalow inoogu raaxay ayuu nabigu oranaya alayhi salatu wasalaam. Maxaa lagu raaxaysanayaa? Ya salaada lagu raaxaysanaya soo ma? Salaadda ma ku raaxaysanaa mase waa culays ay nagu tahay? Ma ku raaxaysataa? Hooyo markay kusoo kiciso adoo saas hurday ma imaatid, mase waxa weeyaan adoo active oo nashiida ayaa soo kacdaa? Ya haddii salaadii subaxi lagu soo kiciyo, maamada markay kiciso maxaa tidhahdaa? Ay weli aan sii seexdee, isku soo dhejiyaa sariirta, soo ma? Haddii laakiin lagu daaro, lagu yihahdo kaalay gal maartay netka iyo bom programka iyo horaad kasoo booda, soo ma? Waaya, ayib, almuhim.
Salaadu waa raaxo weeyaan lagu raaxaysto. Qofka ku raaxaysanaya laakiin waa qofka maaragtay macaansado dhedhensada salaada weeyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaad culays kugu ah. Saxaabi waxaa jiray salaad galay, Allahu akbar, salaad buu galay, waa sideed saxiixa weeyaan, salaad buu galay. Cadow baa waardiyu ahaaye, cadow baa fallaar kusoo gamay, fallaartii ku dhacday, way gashay, salaaduu ku jiraa, soo sax ma? Hadday kugu dhacdo xabad adoo salaad ku jira maxaa samayn lahayd? Waa hordi lahayd soo maaha? Waa gartay. Ninkaasi ma sameyn, ma dhaqdhaqaaqin, waa iska wata qur-aankiis, waa tukanaya. Xabad kale kusoo dhacday, mid kale, fallaar kale labaad, iska tukanaya, mid kale kusoo dhacday, dem sax. Kabacdi waxa weya salaadiisu iska wad. Markay saddexaad kusoo dhacday buu ka baxay salaaddii iduu dhiig ka daadanayso. Saxaabi kaloo la joogay oo habeenkii yiri adigu sii waardiyey, anna waa seexana wax yare, ayaa ku kacay dhiiggii oo ka daadanaya. Markaasu wuxuu ku yiri, waryaa niyo, markii xabad fallaarta ugu horeysa kugu dhacday maxaad ii toosin weyday, maxay kicin weysay ku yidhi. Markaasuu yiri, kuntu aqra'u suuratan ataladadu biha, suurad aan ku macaansanayaan akrinaya buu yiri. Wallaahi haddaanan ka baqaynin waardiyaha meesha la iga dhigay inaan dayaco, waan taagnaa lahay buu yiri, maaragtay ilaa naftu iga dhacdo, laakiin waxaan ka cabsaday buu yiri maaragtay inaan booska aan dayaco. Maqanaysa ka warran ninkaas caadi miya? Intaas saddex filaarood baa ku dhacday. Yani dakartu qisat dalika saxaabiy aladi jacalahu nabiyu sala allah alay slam xaarisan wadakhala fi الsalaa ورمى به العدو ثلاث سهام متوالية، لكنه ما خرج عن الصلاة ولا تحرك، وإنما كان يقرأ والعدو يرميه ويقرأ ويرميه، حتى عندما سأله الصحابي الآخر قال له: لماذا ما صحيتني أو ما نبهتني عندما أصابك سهم الأول؟ فقال هذه الكلمة العجيبة: والله كنت أقرأ سورة أتلذذ بها. قال هكذا، يعني تلذذ بها، ولولا أني أخاف أن أضيع ثغرا أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظه، يعني لاستمررت في الصلاة حتى أموت. قال هكذا. سبحان الله، شوف الفرق بينه وبينه. وفي ninkaas salaad saddex fallaarood baa ku dhacay soo maha? Adigana hadday qur-aan jeer ku qalinto waa ka boodeysaa.
Dabaqaraf hadduu soo maro waa ka Waa quraan.
Marka horeba ma joogtay. Hada ruuxuhu tusalli, hada الرجل جسده لا يصلي، روحه هي التي تصلي، naftaa tukanaysa.
Naftaa tukanaysa.
ولذلك يقال الصلاة هي معراج الروح. النبي عليه الصلاة والسلام، nabiga عليه الصلاة والسلام waa la dheelmiyey soo maa? Marka habeenkii salaad tujinayay cirkaa koraa loo qaaday, salaada lasoo barayay. Laakiin muuminku shan jeer baa isagaa maarata naftiisu cirka gelaysaa. النبي عليه الصلاة والسلام أعرج أو أسري عليه الصلاة والسلام وأخذ إلى السماوات العلى وفرض عليه الصلاة جسدا وروحا، لكن المؤمن يصعد إلى السماوات العلى في كل يوم 5 مرات، صعود روحي. لذلك عندما ندخل في الصلاة نقول الله أكبر. Maxaa la yidhahdaa الله أكبر taas? Maxaa la yidhahdaa? تكبيرة الإحرام. هذه اسمها تكبيرة الإحرام. لماذا سمي تكبيرة الإحرام؟ لأنك بمجرد أن قلت الله أكبر حرم عليك ما كان مباحا لك. Wax alla wixii kuu banaanaay baa xaaraan kaa noqonaya. كان مباحا أن تتكلم، كان مباحا أن تتحدث، كان مباحا أن تأكل، كان مباحا يعني أن تشرب. Waxbaad cuni karaysay, waxbaad cabi karaysay, waa hadli karaysay. وكل هذه الأشياء حرام لأنك دخلت في انتقلت إلى مرحلة أخرى. Waxaad gashay marxalad kale, Ilahay ba hortaaganta subxaana wa tacaala. تكبيرة الإحرام baa la yidhahdaa. Gacmaha saas leeda, الله أكبر. العلماء ذكروا في فوائد رفع اليدين أكثر من 20 فائدة. بعضهم قالوا يرفع يديه، وهو إشارة وعبارة على أنه نفض يديه عما سوى الله سبحانه وتعالى، فيقول: وقفت أمامك يا رب وأنا فارغ اليدين. Waxa weeyaan laba gacmood buu kor u qaadaya, gacmuhu ka filqaday adduunyo iyo wax kastaba.
Ilaah waa ku hortaaganahay anoo soo gacmo maraaday beerta ayuu leeyahay, ma garanaysaa? Hadi min alfawaa'id, yani qofka maarata waxyaalo kale ku mashquulsan, gacmihii weli waxa weeyaan ma gacmo mara, waxa weeyaan waa isdhiibay weeyaan macnaheedu, Ilah waa isu kaa dhiibay. الإنسان عندما يستسلم للعدو أحيانا أو يؤسر، عندما يؤسر الإنسان أول شيء يقال له ارفع يديك حتى تظهر على أن ما في يديك شيء، صح؟ كذلك عندما يقف أمام الله يظهر على أنه ما في يديه شيء، وإنما يرفع يديه أمام الله عز وجل وتجرد إلى الله عز وجل عن كل شيء. هذه من الفوائد التي ذكروا، يعني إنه qofku markaa isdhiibayso cadow marka lagu qabto gacmaha taag baa lagu oranaya, soo sax maha? Waxba kugu jirin, waxba qarinayn, gacmahan taaga, waxba ma haysto dambe weeyaan, soo sax maha? Saasoo kale salaada markaad Allah is hortaagayso gacmaha taagaysaa, Ilaah waa isdhiibi subxaana wa tacaala, markaasa Allahu akbar leeda. Markaad Ilaahay cadamadiisa ku dhawaaqdo oo takbiiratu ixraamka tiraahdo, waxaad gelaysaa Ilaahay inaad la hadasho, is hortaagan tahay subxana wa taala, khadka lagu furay adiga Ilaahay ka dhexeeya. Ka waran Rabbi baad la hadlaysaa, wa anta tataxadathu maca khaaliqik wa huwa yaraa qalbak wa huwa yatalicak wayacrif mashaacirak wa axaasiisak wamaa taquul wamaa tafcal. Ilahay asoo kuu jeedaad maarata ku dareemaya qalbigaaga iyo ku taalacanaya, hortiisa aad taagan tahay, markaasaad la hadlaysaa leeda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, tukhaatibu hada iyaak kaaf, hadi kaafu lkhitaab, tukhaatib mawlaak, tukhaatib rabbak subxaana wa tacaala. Rabbi aad la hadlaysaa waa la sheekaysanaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keliyaan ku caabudaynaa, adiga keliyan ku kaalmo weydiisanaa. Ka warran haddaad leedahay Ilaahu waa adaan ku caabudaynaa keliga, aadna ciyaarayso. Haddaad leedahay keligaan ku caabudayna, aad been sheegayso, Rabbi ma garanaysaa adaan caabudayna, maaragtay qalbigaa uu iska ciyaaraya, laahi meelo kale aad tahay. هي خطورة هناك، تتحدث مع رب أحيانا تقول بلسانك لكن قلبك في وادي، القلب له جولان وجولات في العالم. Marka qalbigaagu adduunka ku wareegayo, afkana aad leedahay iyaaka nacbudu, soo khatar maaha. ولذلك العلماء قالوا من رحمة الله عز وجل أنه جعل الضمير جمعا وليس مفردا، لأنه الأصل كان أن يقال يعني الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك أعبد وإياك أستعين. Asalku saasay soo maaha? Ilaahu adaan ku caabudaya, adaan ku kaalmo weydiisanaya, laakiin maxaa leedahay? Adiga keliya ayaan ku caabudaynaa, ma oranaysa adaan ku caabudaya adaan ku kaalmo weydiisanaya. وهذا من رحمة الله قالوا يعني على أنه جعل الضمير جمعا ليس مفردا، وقال إياك، إياك نعبد، يعني نحن إياك نعبد وإياك نستعين. وربما يوجد من خلق الله من يعبدون الله سبحانه وتعالى، فاجعل نفسك من ضمن هؤلاء. نعم، لكن عندما waxaa weeyaan waxaa dhici makhluuqa Ilaahay kuwa alla caabudaya si dhab u caabudana kamid yihiin baa dhici karta, soo ma? Laakiin adigu ragga dadkaas ku dhex dar baa lagu leeyahay maarta oo tira adaan ku caabudaya oo kala moodisayna, inaad run sheegin baa dhici karaysa, Ilahay inaa hortaagan tahay subxaanahu wa tacaala. ثم لاحظوا أن الإنسان عندما ينفلت عن الصلاة أو يخرج من الصلاة يقول ماذا؟ ماذا يقول؟ يقول عندما نخرج من الصلاة marka salaad ka baxayno maxaan oranaynaa? ها؟ Maxaan oranaynaa? السلام عليكم ورحمة الله. Masaajidka markaa soo gelaysadna maxaad leedahay? يعني قلت ماذا تقول عندما تدخل في المسجد وتجتمع مع المسلمين؟ ماذا تقول؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka masaajidka soo gelayso maxaad oranaysaa السلام عليكم؟ Sabab ii sheeg. Dadkaa salaamaysaa sababta banaanka ka timid, soo ma? Saaxiibka markaad ku aragtid jidka maxaad oranaysaa? السلام عليكم baan leeyahay. إذا التقيت مع زميلك في الشارع تقول السلام عليكم، لماذا؟ لأنكم التقيتم، كنتم يعني متفرقين فاجتمعتم، صح؟ Waad kala maqnayd, haddaa isu timaadeen, sax maaha? Okay, salaad waaba ila markaad salaada ka baxayso maxaad assalaamu calaykum leedahay marka?
Ilaah salaadiisa ka baxaysaa.
Ilaahay baa salaadiis ka baxaysaa. Hadda soomadan jooga dadka yaa salaamaysa? Dadka kula jooga salaamay, soo ma? Dadka kula jooga salaamay, soo ma? Adiga hadda wiilkan kula jooga assalaamu calaykum ma tiraahdaa? Ma dhahaysaa? Waa kula fadhiya, uma baahna hadduu kula fadhiya, soo ma? Laakiin salaada markuu jiro kula fadhiya maxaa asalaamu calaykum dhehe?
Mas'alada adag. نعم، المهم يعني هو نفس القاعدة. هذا الإنسان الذي دخل في المسجد الذي يقول السلام عليكم لأنه جاء من الخارج، كان غائب، waa maqnaay, banaanku ka yimid, السلام عليكم buu leeyahay. وهذا الإنسان الذي في الصف معك هو ارتحل كذلك. Ninkan laftiis waa maqnaa. Salaada markaa gashay, safar baad gashay, انتقلت إلى العالم العلوي وارتحلت نفسيا، فكأنك جئت من سفر. Haddaad soo degtay maarta, sidii qof maqnaayoo kale. Sidoo kale markaad banaanka ka timid oo kale waa maqneed. Salaada markaad gashayna waxaa la rabaa inaad maqnaatid maarta, safartid. Safar baa jirta, safarkii baa ka timid, waxaad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, kaannaka ji'ta yani alaan, yani tawa ji't min alrixla ruuxiya. Salaadu runtaahi yani waa salaada noocaas oo kale ah, ma garanaysaa? Laakiin waxaan leeyahay wax yar hadalka waktigu soo galay, dhowr arrimood oo kuu kaalmaynaysa khushuucan kuu sheegaa marka. Soo sax maa jamaaca? Dhowr arrimood khushuuca inoogu kaalmaysa. Fiiri xifdiya intaas. ما الذي يعينك على الخشوع؟ إذن أنا أتحدث يعني أذكر نقاط بسيطة جدا وقد أدركني الوقت، تعينك على النقاط هذه، آليات الخشوع، يعني الشيء الخشوع kuu kaalmeeya. Maxaa la yidhahdaa? Waa habkii khushuuca kuu kaalmey lahaa. أولا نبدأ واحد، رقم واحد، الإنسان قبل أن يأتي إلى الصلاة عليه أن يأتي وهو فارغ عن كل شيء يمكن أن يشوشه في صلاته. يعني أنت صلاة إيمان كهر وإنad ka soo tuurtaa wax kasta oo ku mashquulin karaya. مثلا النبي عليه الصلاة والسلام قال في الحديث في الصحيحين: إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء فابدأوا بالعشاء قبل العشاء وقبل الصلاة في بعض الروايات. يعني هناك طعام، أقيمت الصلاة، salaadii baa la aqimay, soo sax maa? Nabig wuxuu yidhi salaadda hadii la aqimo, cashadiina la keeno, cashada bilaaba intaadna salaada tukan. Sax soo maa jamaaca? Uqiimat isalaa, salaadiiba baa la aqimay, adin iska dhig xagga, isaga wax kuma jiro, adin waaba sii cunaysaa, laakiin waxaa laga hadlaya waa aqimitaankii. Uqiimat isalaa, laysa alaadaan, alaadaan fatra عندك مجال، لكن أقيمت الصلاة ووضعت العشاء، قال عليه الصلاة والسلام: فابدأوا بالعشاء قبل الصلاة، وحديث الصحيحين. Salaadii baa lasoo la bilaabay, waqtigeeda la gaaray, waa la adimay, waa la aqimay, inaad aqimto gashida salaad soo maaha. Cashadii baa la keenay. Markaas yaa bilaab ma tukanaysa, soo cashaynaysaa? Haddaad u baahan tahay waa cashaynaysaa, cashada bilaabaysa. Ha, limaada qudima huna? Tasaa'ala alculamaa, qaaluu: limaada qudima xaqu lkhalqi calaa xaqi illah? Cashadu yaa iskale? Ma bini aadamka miyaa cunaya mase xaq bini aadam? Soo maha? Adiga waxaad cunaysa baahidaada waay. Salaaduna waa xaqi Ilaahay. Yaa labadooda la hormariyey meeshaan? Xaqi bini aadamka la hormariy soo maha? Salaadii baa gadaal loo dhigo, xaqi Ilaahay ah. Cuntada hala cunaa layidhi, yaa la hormariyay? Xaqii maaragtay bini aadamka la hormariyay. Markaas see u dhacaysaa in maaragtay xaqa bini aadamka lagu hormariyo xaqa Ilaahay? Culimadu waxay dhaheen: la, hada huwa taqdiimu xaqi illah walaysa taqdiim xaqi innaas, lianna xaq Allahi huwa an tusaliya wa anta khaashic faariqu lqalb. Marka waxa weeyaan waxaa la hormariyay xaqa Ilaahay, leannahu xaqa Alla kugu leeyahay waa inaad salaada dukataa adoo khushuucsan. Salaada darteed baa laguu leeyahay cun, wailaa low sallayta wa anta mushtaaqun ila aطcaam, qalbuka mutacallaqun bihi, tusalli wa anta mushawish albaal, taqul: ladiid الرز اليوم، نعم، متى نأكل، الإمام طول علينا، نعم. Waxaad leedahay maarata haddaad salaadda iyadoo cashadii taallo oo u baahan tahay, waxaad leedahay: allo kalma dedejiyo salaadda haddii baan aan berika cunay. Soo sax maa? Waan ugu dheereeye baad leedahay. Waxaa la rabaa marka inuu qalbigaaga oo degan horta soo dherig. Markaad soo cuntid Waxa weye salaadda way imaata. Allahuma ilaa fi xaala waaxida istathnuu minha, wahiya cindama yakhaafu alinsaan can fawaat asalaa. المهم هذا الحديث من فقه على أنه كل شيء مثل الطعام ويمكن أن يشوش المصلي عليه أن يتفرق. Shay kasta oo suurtagaltaa sida raashinka oo kale oo qalbiga qofka inuu qabsado maala tashwiishyo kale, waa inuu soo dhamaystaa horta, soo dhamaysto. Mathalan tantadir dayf أو تنتظر إنسان يأتيك ودخلت عليك صلاة الظهر وعندك متسع من الوقت، تستطيع يعني تؤخر. لو دخلت في الصلاة لا تدري ربما يدق الباب أو يرن الجرس وأنت يعني تنتظر هذا الرجل، ممكن يكون قلبك معلقا به، متى يدق، متى يأتي، متى، فانتظر حتى يأتي هذا الضيف ما دام عندك متسع من الوقت، فصلي بعد ذلك وأنت انهيت عن هذا العمل. مثلا امرأة تطبخ طعام والقدر على النار، فهي تنتظر، عليها أن تنتظر حتى يعني تطفئ هذا النار أو تخلص العمل، وإلا إذا كان القدر على النار وهي دخلت في الصلاة وعندها متسع من الوقت تفكر متى يحترق القدر، فقلبها يكون معلق. مهم Tusaale kale dhowr lamid ah, waxaa lamid ah wax alla wixii maaragtay salaada kaa tashwiishiyaa lamid ah. Raashin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa lamid ah wax kasta wixii tashwiish kaa gelinaya. Waqti baad haysataa, nin baa ku imaanaya, gurigaad joogtaa, salaad baa rabtaa duhur inaad tukato, nin baa ku imaanaya, soo maa? Waxaad og tahay ninkan kuu imaanaya, waqti baad haysataa, waxaa isleedahay albaabku ku soo garaaci doonaa, ma garanaysa, mar dhow soo garaacayaa, salaadna waa gashay. Hada jeer maxaa qalbigaa ku xiran? Ninkii ma gorma soo garaaci doonaa ama ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa albaabkan inaad u dhawaato ku tukato agtiisa. Qalbigaaga marka muxuu ku xiranayaa? Qofkaasuu ku xiranaya. Maadaama waqti aad haysato, wax fiican inaad iska sugtid oo kuu yimaado horta, adoo ka faraxashay arrintan, inaad salaadaada gashay, salaad nadiifa maata. Islaam baa raashin karinaysa, dherigiya dabka u saaran, waxa weeyaan dhinacna waa ka dukanaya, dhinac ishay ku haydaa dheriga, sax maa? Waxay leedahay goormuu guban doonaa, shaaha u saaran maarata karliga shaaha, dhinacna ishay ku haysaa, dhinacna way ka dukanaysaa, waqtina way haysataa. Waxa weeyaan dabka ka denso ama shaahaga soo karso, markaad kasoo dhigato kabacdi salaada Ilaahay gal. Waxaa lamid ah wax kasta maarata qofka tashwiish gelinaya. ومن هذا الباب ألا يحضر في المسجد من له رائحة كريهة، لأن هذا يسبب مشكلة في الخشوع. Waxaa ka mid ah qof uraya inuusan masaajidka imaan ama wax ka soo uraya. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: من أكل الثوم والبصل فلا يقربن مساجدنا، كما قال عليه الصلاة والسلام، لأن هذا هو waa khushuuc salaada si loo ilaaliyo. Ninkii basal soo cunay ama toon soo cunay yuusan usoo dhowaanin buu nabigu masaajideena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la ilaalinayaa? Khushuuci. Fama baaluka aladii dakhan cindahu sajaara, dakhana bisajaara wa jismuhu kulluhu yani tanbacisu minhu raa'ixatun kariiha. Ninkii sigaar soo cabay ka warrama, markuu dhinacaaga soo taagoba aad maaragtay khushuuc iska dhaafe, Ilaahu inaan ku qaacdo ku qabane, iska dhaaf khushuucdeeda. Taqif bijanbihi naahika alkhushuuc wainama tuxaawil taqaya. Naam, hadihi laa takunu salaat, ma dukan karaysid maarata. Ayib, wamithluhu saaxibu jawaarib almutacafina, nin baa maarata sigsi uraya oo ku shaqaynaya oo soo qurmay ayuu soo qaatay, masaajidku la soo galay, safkiibuu soo galay, sankaad haysataa amaba kaa horeeya meesha ku sujuudaysay maarata ayuu jawrabyadii, maxaan dhihi lahay, urayey, iskaashooyin uray uu saaray. Adigana waxaa weye waa ku dheganta aan qaadin. Kadalika nafsu hadi alqadaaya, yani qofka afkiisu urayoo kale inuu soo cadaydoo kale, masaajidka lasoo nadiifiyo, lasoo cadtariyo, lasoo barafuumiyo. إذا كان أبخر الإنسان مثلا، هذه القضايا كلها لابد تبعد عن المساجد si loo khushuuco maarta, waa dadka khushuuca u kaalmeynaysa u kaalmaysa oo kale maarta. هذه من ضمن الأشياء المهمة جدا حتى يخشع الإنسان في الصلاة. Waxaa kamid ah arrimaha muhiimka ah Qofku looga baahan yahay adoo kaadi kugu dhegan tahay ama saxaara kugu dhegan tahay, salaadda ha geli. Mar musqushaada inta iska gashid horta iska soo isoo faaruqi. Haddii kale adoo kaadida celcelinaya salaadda haddaad gasho, ya maxaa tir sax miya? Iska gal suuliga, iska gal musqusha, iska tago, iska soo dhamee, soo maartay. إذا دخل الإنسان في الصلاة وهو مدافع الأخبثين، حاقب أو حاقن، يسمى في اللغة العربية حاقب أو حاقن، الإنسان الذي يدافع البول أو الغائط، فلا يجوز له أن يصلي في هذه الحال لأنه لا يخشع في الصلاة. هو الأصل أن يذهب ويتفرغ ويفرغ ما عنده ثم يأتي إلى الصلاة وهو مطمئن خاشع القلب. Qofku waxaa looga baahan yahay inuu maarata isoo maartay faaruqiyo dadkaadi kuwa saxaro kugu dhegan tahay. Sidoo kale waxa weeyaan wixii lamidana waa noocaas oo kale. Qofka asagoo marka qalbigiisu degan yahay oo nadiif yahay inuu soo galo masaajid yimaado. Wa mima yuciinu insaan cala alkhushuuc an yakuuna almasjidu masjidan khaaliyan can altajmiilaat والزركشات والتلميعات والكتابات وغير ذلك. نعم، كما قال عليه نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن زخرفة المساجد كما قال عليه الصلاة والسلام. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo baahan yahay si loo khushuuco masaajidda inaan la xardhin, inaan wax lagu qorqorinin, inaan magaranayso wax lagu tasawirinin. Waxaa weya meesha lagu dukanayo masaajidda waa nabigu waa diiday calayhi salatu wasalaam in la xarxardho. Waxaa dhici kara Allahu akbar inaad tiraahdo, ayad kursiga meeshan ku tira akhrinayso. Hunaaka kutiba ayad kursi jamiil, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayum, wayadkhul fi salaat wayaqra, لا خط كوفي ولا خط رقعة ولا جميل كاتبة. إنسان يفكر خط qurxoonaa soo u qoray ma garanaysaa iyo aayad qur-aanku akrinaya masjid ku yaala, qofkaasi ma khushuucay soo ma? Waxa ku soo jiita oo kale hadday meelo ku qorqoran yihiin masaajid marka lama ogola, waa la diiday si qofku maarata u khushuuco, salaadiis u khushuuco. Waxyaalaha waxay kamid tahay marka horeba in laga fogeeyo. Kadalika an yabtacid alinsaan wa an yubcid alinsaan can alaswaat almuscija mithlu yani dajiij wa aziiz wagayri dalika, codadka maaragtay wax ma tashwiishiya, waa in masaajid laga fogeeyo. Kor u qaad cod kor loo qaadayo iyo hugunada oo kale iyo qur-aanka marka la aqrinayo inaan kor loo soo qaadin. Xataa fi sufuuf cindama taqra iqra bihudu'ak, laa tushawish aladiina hum bijanbik. Dadka dhinacaaga taagan mida qur-aanka aqrinaya Allahu akbar, alxamdu lilah rabbil alamin oranaya maarata, hadi mushkila weeyaan, tushawish dadka kula dukanaya. ما كان عصافير احيانا دخل المسجد يعني sida shimbiraha oo kale waa khalad weeyaan midaas maarta. Madaahibka qaarkood dadka ku tarbiyoobay qaarkood oo masalada madaahibaha udhexeysa weeyaan. Qofku inuu hadlo waa loo baahan yahay, annutq waa shardi, laabudda an yatalafaf allafz, nacam, laakin laysa bimacna dalika an yusawit alinsaan, khaasatan الإنسان اللي بجنبه يعني واحد آخر يصلي. لا تؤذوا بعضكم بعضا ولا ترفعوا القرآن يعني أصواتكم بعضكم بعضا. يعني القرآن كان لسكو كر لقاضو أو dadka la tashwiishiyo oo kor lasoo akhriyo sax ma waa inuu maartay deganaansho u leeyahay. Akhriso naftaada maqashi, laakiin saaxiibkaaga maartay dhinaca ku dukanaya ha qasin, hana u qoonsanin salaadiisa. Taa isagaa darto kabar waxuu akrinaya meel uu joogaba waayo, maadoo ku dhegeystaa mase ma garanaysa waxbuu akhristaa, waa mushkila soo maaha. Mushkiladaas waa inay maaragtay caadadaas meesha ka baxdaa maarata. Qofku kelimadu ha hadlo, hadalka laakiin waa hadal oo maarata naftiisa ah ee ma aha ma garanaysaa. Wa an yusamica nafsahu, meesha ka yirahdeen culamada fiqi maarata, naftiisa waa inuu maqashiiyaa, uma jeedaan dadka kale tashwiish uma jeedaan, adiga kugu koobnaato naftaada maqashi wey. Nacam, hada hiya alqadaaya almuhima jiddan xataa nakhshac fi salawaatina, sida salaada u khushuucno arrimo waa muhiim wey. Weli salaadii maanan gelin, soo sax maaha, salaadii weli maanan gelin. Intaas waa intaan gogol xaarkii salaada weeyaan uu ka horreysay. Hada qabla salaa, qabla an nadkhula fi salaa. Markaan marka salaada galayno oo salaada aan bilaabayno, awal shay oo ugu horeeya salaad markaad gelayso Huwa istixdaar cadamat Allahi caza wajal, wahiya ahamu alqadaaya wahiya marbat aljabal wahiya muhimatu salaa. Salaadda markaa ugu horeysa gelayso waxa weeyaan waa inaad soo xaadirsataa weynanka Ilaahay. Yaa is hortaagaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilah ku daalacanaya jala wacala. Cadamat Allah caza wajal. لاحظوا عندما تقف أمام إنسان كبير كرئيس وملك وغير ذلك، فإنك يعني تراقب جميع حركاتك، لكن كيف ورب العالمين خالق السماوات والأرض وله المثل الأعلى وأنت واقف أمامه جل وعلا، ويطلع قلبك ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إلهي حوي هذا nin madax hortaagan tahay, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa digtoonaasho qaato. Ciidankaa taqaana markay ninka sargaalka hor fadhiyaan digtoonow la yidhahdo, maarata nin dhaqaaqaya iyo dhinac dhinac dhigalaya, ma garanaysa, ma arkaysa? Maxaa yeele nin bini aadan ay hortaagan yihiin, ka cabsanayaan maarata. Laakiin ninkii Ilahay is hortaaga ka warrama jamaaca. أنا مثلت الجيش عندما يقفون أمام الضابط، لا أحد يستطيع يتحرك، لا يمنة ولا يسرى، فما بالك برب العالمين وأنت واقف أمامه؟ تجد واحد يتحرك يمنة ويسرى، واحد ينظر إلى ساعته كم دقيقة كان يقرأ الإمام. نعم، عرفت كيف؟ Waxaad arkaysaa dad salaada inta hortaagan Ilaahay is hortaagay xogxoganaya, baal kacsanaya, dhinac u boodboodaya, iska maartay salaadan ku jiro aadan moodayn, qaaraa saacadoodaba iska fiirsanaya, imise daqiiqadu akrinaya, ma garanaysaa? Soo saa maaha, salaad ku jira saacaddu fiirinaya, midaa waxa weyan koofida toostoosisanaya, qaaraa xogxoganaya. Soo saa maaha, waxaasoo dhan sax. Qof salaad qof ku ciyaaray wey salaad way khushuuci Ilaahay buu hortaagaya subxaana wa tacaala. Walidaalika nabigu wuxuu diiday in maarata ciidda la masmasaxo oo la tirtiro maarata. Shaydaanku markuu kuu timaado salaad Allahu akbar tiraahdo, meeshan wasakh baa ku jirto kuleeyahay, fiir, waxaa laga yaabaa inaad tirtirto, laakiin adigu mashquulin doonaya maarata. الشيطان يأتيك يقول شوف الأرض وسخة، ممكن تشتغل بالأرض تنظيفها وأنت في الصلاة، صح؟ هذه مصيبة من المصائب. إنسان عندما يقف أمام الله عز وجل، إلهي مركو سورتاغيو سبحانه وتعالى، لابد أن يستشعر بهذه العظمة وهيبة الله سبحانه وتعالى. إلهي إناد هورتاك انتهي عظمة يسوينكيس وإناد صح حاضر ستان هذه قضية الأولى. ثم ثانيا، الإنسان ينظر ويلقي نظره إلى محل سجوده. Qofku waxaa la rabaa meesha ku sujuudayo inuu fiiriyo. Laakiin haddaad istaagtid masaajidka dhexdiisa, Allahu akbar, isha kii soo gelayba la raacdo, yaa xaggan socda, yaa xaggan socda, salaad dukan maysid. Qofka soo galaba aad tirisoba maarta masaajidkaad soo gelaysa. واحد يصلي يدخل في الصلاة ويتابع بصره بالناس، دخل فلان وطلع فلان، نعم، وينظر. هذا ما يصلي يا جماعة، ما دكان أي قفكاس. لابد أن يلقي نظره في مكان سجوده، ماشي كل سجوده في رنا يقفك مارت، يطاطئ رأسه ينظر، لا يلتفت يمنة ولا يسرى. فالنبي عليه الصلاة والسلام عندما سئل الالتفات في الصلاة قال ذلك اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة أحدكم. Nabiga waxaa la weydiiyey qofka meelaha fiirfiiriya salaad markuu ku jiro, markaasuu kaas shaydaan baa daftafaya salaada, shaydaan xoogaa ka qaadanaya daf asuu sii fiirina maarta. Markuu xoogaa salaadiisa ajirkeeda ka qaato, shaydaan kale ima xoogaa kale uu ka qaadanaya oo sii fiirinaya maarta. Kadalika laa yajuusu an yarfaca basarahu ila asamaa, cirka inaad u fiiriso maarta salaad marka ku jirto khushuucay kaa qaadaysaa maarta. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam waxa weeyaan waa handaday magarayso qofka kor u qaadaya, waa inuu Ilaahay basarka indhaha ka qaado iyo aragga ayaaba dhici karta buu ku yidhi maarta calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu ku sujuudayu fiirinayaa isagoo khushuucsan, midig iyo bidig waxa maraya. Ragga qaarkood kalama garan jirinba wax marayaba agoodaba mar hadday salaada galaan, kaanuu yanqariquun fi salaa. Hadihi qadaaya muhima jiddan. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay alqadiya alukhraa عندما تدخل في الصلاة Laabudda an yani tatalamas watatadawaq ma taqra', laa tucawid lisaanaka waxdahu yaqra', laabudda taqra' min alqalb. ولذلك من العلامات الذين يقرأ يعني تقرأ ألسنتهم ولا يقرأ القلب، على أن لسانه هو الذي يختار لا قلبه. مثلا إنسان يصلي صلاة، تعود أن يصلي، كلما يصلي لسانه مباشرة يقرأ بسورة تعود عليها، هذا لا يدل على أنه لا يخشع في الصلاة. Qofku salaada galo waxaa looga baahan yahay oo kale khushuuca tusinaya waxaad akrinayso horta inaad maaragtay la socoto, fahamtid, og tahay, la socoto. Waxay u daraanta dadkan aqoon tafsiirka Qur-aanka ama waxyaalo aqrinaya fahamka macnahooda, xataa haddaadan cumqi ahna u aqoon, raac waxaad aqrinayso. Ha dooranin carabkaagu yuusan dooranin ee qalbigaagu ha doorto. Maxaan uga jeedaa hadalkaas? Carabkaagu yuusan dooranin, qalbigaagu ha doorto. Salaada markaad salaada tukanaysid, magacaaga muxuu ahaa? Muscab. Muscab, salaad markaad tukanaysid, Allahu akbar aad tiraahdo, faatixada akhriso, suuradda akhrisaa? Ha, suuradda akhrisaa? Suuratu Naas akhridaa miya? Suuratu Naas akhridaa. Adigana suuradda akhrisaa? Suurat Falaqad akhrisaa. Maxaa dhacay? Suurat Falaq iyo Naas maxaa u akhrisiin?
Suuradda la akhri karaa.
Ya.
Suuradda.
La doonaya la akhrin karo, sax? Suuradda abtada akhrin karaysa, laakiin carabkaagu kaasuu barta, soo maha in akhrido? Waxa weeye waa sax weeyaan. Almuhiim, waxaan uga jeeday carabkaagu yuusan iska baranin hal suurad inuu akhriyo, waa inaad adigu doorataa. Aniga haddaan salaada galo, Allahu akbar, alxamdulilah rabbil caalamiin, daaliin, qul huwa Allahu axad, hadda caada ka dhigto, ee mar walba markaa akhriyo qul huwa Allahu axad iska oranayo, khushuuci maayo, carabka unbaa iska akhrinaya automatic. Laakiin marka hore waa inaan ka fekeraa suuradee akrinaya horta, soo sax maa? Anugu aan doorto. Haddaan rabto suurad, waxaa weeyaan ragcada hore waxaan ku akrinayaa qul acuudu birabbi innaas, tan dambana waxaan ku akrinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun. Lakin waa inaan anugu bisteemeeyo, jawaab bisteema khalf. Carabka maya, carabka inuu bisteemeeyo maaha, iblaan tuunkaan bisteema. Fahmaysaa? Yaa looga baahan yahay inuu leeyahay go-aanka leeyahay? Anigaa laga rabaa maarta inaan go-aanka gaadho si aan u khushuuco. Laakiin carabkaagu hadduu iska biste, hadduu goosto asagu, waxa weeyaan lama socotid salaadaas, waa mid iska maarta automatica la yidhahda. Taas waa mid automatica weeyaan ku imaanaysa. Waxaan idhi qofku waa inuu maaragtay wuxuu akhrinayo uu ogaado, suuradda uu akrinayona waa inuu ogaado. Kabacdi markaad rukuucayso iyo markaad ictidaalayso, istaagayso, intaba waxaa loo baahan yahay inay la socoto khushuuc iyo dumaaniina, xasilooni la socoto, saad ugu macaansato. Kolta macnaha markaa akrinayso waad ku macaansanaysaa salaadda, ma garanaysaa, ilaa salaadaadu ay noqoto salaad nacfiga leh. Ama wixii axkaamahoo la xiriira khushuuc hadda ka hadalnay, axkaamta kaloo la xiriirta ولنا لقاء آخر إن شاء الله تعالى، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضاه، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبنا وأن يقيل عثراتنا وأن يحسن خاتمتنا، إنه على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله.